Maamuus iyo ixtiraam bay madax dhaqameedkeennu inaga mudan yihiin iyo sharaf. Shaqo weyn bay inoo hayaan, laakiin shaqada siyaasadda shaqo kuma lahayo. Caqabado adag baa qarankeenna haysta, xisbiyadeenna qarankana ku gedaaban. Qabyaaladdaa ka koowa, kala qaybsanaan bulsho ayaa laba ku ah. Waxaynu kuwa qabyaaladda la dagaalamaya. Qabaa'ilku waa wax jira, Ilaahay baa inaga dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay xikmad buu u sameeyey, xuquuq iyo waajibaad baa ka abuurna qabiilka. Waxaynu dagaalamaynaa inagu maaha qabiilka, waa qabyaaladda. Sawaxanka magaca qabiilkana xisbiga waynu ka ilaalin. Dadka waxaynu rabnaa inaynu hayaan iyo geedi aragti iyo karti lagu kala qiimeeyo aynu u rabno. Haldoorka iyo aqoon-yahanada bulshada Somaliland, debad iyo guduba, lab iyo dhadig, waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa: war xisbiyada siyaasadda baabuurta kala raaca oo dagaalka qabyaaladda ka dhankaa nala gala, dagaalka kala qaybsanaanta ka dhankaa nala gala, oo dagaalka qarafaysiga iyo wax la soo bixid la'aanta ah nala gala. Kuwaasaanu wadna, oo dagaalka qabla'aanta nala gala. Saaxadda siyaasadda shardi maaha inaad baabuurta, inaad xisbi xil ka wada qabataan, laakiin inaad aragtida nala xoojisaan ayaa muhiim. Dowlad wanaagsan inaad heshaan yaa dantiinnu ku jirta. Waa inaad dowladaha iyo xisbiyada aragti ku kala doorata. Inanka masterka ah ama digriigii koowaad haysta ama ka labaad haysta ama waa inuu qaata eshe dowladda u shaqeeya, waa inuu helaa mushahar u dhigma shahaadadiisa. 2 milyan oo shilin xaq iyo xuquuq kuma aha inuu 2 milyan oo shilin qaato, xuquuq kuma aha. Taasaanu ka dagaalamay, waa aragtiya aanu xambaarsanay. Dhakhtar lagu soo tabcay, aqoon fiican bartay, qaranka u shaqeeya, in uu qaato wax yaroo faraguudkooda maaha. Qaranku waa inuu qiimayn ku sameeya mushaharooyinka. Shaqaalo cusub oo la qaata waxaa ka muhiimsan kuwa hore in la daryeelo oo noloshooda kor loo qaado oo xuquuqdooda iyo muxuu ahaa pensionkooda xeeran lagu sameeyo. Shaqaalaha abka laftooda u shaqeeya ee aqoonta leh waa la dulmiyey iyagana. Sida loo dayacay shaqaalaha dowladda ayaa kuwaana loo dulmiyey. Nin ay isku reer yihiin baa shaqo siinaya, wuu shaqalayay, wuu ku qasban yahay. Waa inaan master ah. Waxaa la odhanayaa 12 saacadood shaqee, $400 waa la siinaya. Xaq kuma aha inuu 12 shaqeeyo, 8 baa lagu leeyahay. In wixii faraguudkooda la siiyana lagu qasbana xaq loogumana. Waddankanaad joogtaan, qofka shahaadada koowaad qaataa si meel kastuu ka shaqeeyo wuxuu leeyahay meel aan la dhaafi karin. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada, madaxda dhaqanku dhaqankay ka mas-uuliya, ummaddana dhaqankay xilka u hayaan. Maamuus iyo ixtiraam bay madax dhaqameedkeennu inaga mudan yihiin iyo sharaf. Shaqo weyn bay inoo hayaan, laakiin shaqada siyaasadda shaqo kuma lahayo. Shaqo yaa iyo kuma laha. Waxa weeye toodaynu ku ixtiraamaynaa, iyaguna waa inay deeta aanu qaranka u hayno ee liisanka u qaadano ay nagu ixtiraamaan, waa inay nagu ixtiraamaan. Aqoon-yahanada waxaan leeyahay, haddaad aragtida qaadan weydaan wanaagsan, siyaasadahana kala rajixi weydaan, oo aad faallo iyo falanqo un ku haysaan iyo niyadjab aad siyaasadda ka niyad jabtaan, Waxaa idiin talin doona dar caama ah baa idiin talin doona. Wayuqda alamru xiina taqaybu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuud. Qolo reer Taym la odhan jiray ayaa nin carabaa gebiyeyoo waxay ahaayeen qolo talada layska gaadho iyagoo miiska talada ka maqan oo la xukumo. Reer Taym waa taladooda waa loo taliyaa hadday maqan yihiin, hadday joogaan, hadday maqan yihiinna lama tago wey. Aqoon-yahanku halkaasuu ku dambayn doonaa haddaan codkiisu aan la maqal. Arrintaa hoostaan ka xariiqaya. Wax wanaagsan baad doonaysaa, haddaad waxyaalaha wanaagsan raaci weydaan oo aragtida qabyaaladda laheed mikrofoonada FM-ka ka baxaysa aad taageertaan, waa ku jabi doontaan. Yaa karis xun buu yidhi, iyana wax kula ila dadkii dalka la xukumi lahaa ee labeen tahay aqoonta lahaa baa jira. Nin carabaa wuxuu yidhi: "Uriidu kabshan min laxmii wa uriidu kabshii yamshi." Waa laba aan islahayn. Waxaan doonayaa wankaygu inuu ii daaqo, waxaanan doonayaa wankayga inaan qayb ka mida hilibkiisa hadda googooso. De waa laba aan islahayn. De wax wanaagsan baanu doonaynaa iyo jaanta iyo jiibta qabyaaladda iyo idaacadaha FM-ka ka baxaya ayaanu wadaynaa. Waa laba aan islahayn. Waar waa inaynu moosna qabyaaladda, waa inaynu moosna. Madaxda dhaqankana waa inaynu meheradooda u daynaa, meherada ragga kalena waa inay ku ixtiraamaan u daayo. Shaqadu way qaybsantahay.